الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu xalay bilownay kitaabkii Fatxu lkariim almannaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, aadaabta looga baahan yahay dadka qur'aanka akhriyaya iyo kuwa baraaya iyo kuwa baranayaba. Marka waxaynu tilmaannay fasalkan hore sheekhu taqriiban dhowr iyo 50 edeb oo ka mid ah aadaabta loo baahan yahay ayuu kaga warramay. Aadaabta 11aad baynu maraynay. Qaala raximah allahu tacaala, intaynun adabtaa gelin, su'aal adabtii 10aad ee ugu dambeysay waxayna soo martay: haddii qofka tusaale ahaan isagoo qur-aankii akhriyaya ay neefi ka soo baxdo, inuu joojinayo qur-aankii, dabadeetana markay ka soo dhammaato uu dib u akhriyayo qur-aankii. Su-aal baa markaa lasoo qoray tilmaamaysa: haddii qofkii weysadii ka jabto isagoo qur-aankii akhriyaya, miyaanu joojinayninba? Su-aashaa ka warrama, miyaanu joojinayn qur-aanka? Ba sheeg dee sheikhu mu odhan la soo weysaystay, wuxuu uhi inaa intaad hawshaada dhammaysanayso iska sugo, markaad dhammaysato qur-aankii dib u bilow. Halka ayaa ka sii saaraya. Ma joojinaysa, waad akhriyi kartaa adigoo bilaa weyse ah. Axsant, baaraka allahu fiikum. Laba shay baa kala duwanoo ma in qur'aanka la akhristo iyo in musxafka la taabto. Weysadu waxay shardi u tahay taabashada musxafka, laakiin haddaad qur'aanka korka aad ka akhrisanayso adigoo weyse qaba iyo adaan weyse qabinba waad akhriyi kartaa. Culamaduna way ku kulansan yihiin, waa bilaa khilaaf way taas. Laakiin musxafka taabashadiisa ayaa weysadu ay u tahay shardi. Laa yamasuhu ila almutaharuun, lama odhan laa yaqra'uhu ila almutaharuun. Akhrintu waa caadi, laakiin weyse jabkaynu ka warramayna waa ka yar. Laakiin qofkii weyse jabka weyn qabay, xadadka weyn, sida janaabadii, gabadhii qabtay dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada, kuwaas iyaga waa inaga xalay soo marnay oo weyse jabka weyni wuu diidaya, akhrinta laftigeedu xataa diidaya. Laakiin haddii weyse jabun hadday tahay, sida kale waxa weeyaan yani janaaba kuma saarna, laakiin weysadii unbaa kaa jabtay, musxafkun baana taabanaynin, mobilka waad ka akhriyi kartaa qur'aanka, akhrintuna way ku bannaantay. Su-aal labaad baa lasoo qoray, laakiin su-aashaasi dersiga caawa way ku jirtaa. Anigoo qur'aan akhriyaya haddii la islaamo, dersiga caawa aynu qaadanayno weeyaan. Adabta 11aad: وأن يقرأ في مكان نظيف، وأفضله المسجد بشرطه، ولتحصل فضيلة الاعتكاف، وهو أدب حسن. Aadaabta qur-aanka waxaa ka mid ah wa an yaqra'a fii makaanin nadiif. Qofku markuu qur-aanka akhriyayo isaga oo boos fiican oo nadiif ah fadhiya waa inuu qur-aanka akhristaa. Wa afdaluhu, meel qur-aan lagu akhriyana waxa ugu wanaagsan almasjidu, masjidka ayaa ugu wanaagsan, bishartihi, iyadoo aadaabtii masjidka la ilaalinayo oo la dhowrayo. Walitaxsula fadiilatu lictikaaf, waxa kale oo masjidku uu kusii fiican yahay, inta masjidka aad fadhido waxaad niyeysan kartaa ictikaaf. Waktiga masjidka aad ku sugan tahay ee qur-aankaaga ama wirdigaaga aad iska akhriyayso, waxaad niyeysan kartaa ictikaaf. Saacaddaa udhaxaysa maqribka cishaa habeen walba ictikaaf haddaad niyooto, laba ajar oo kala duwan baa ku xasilaya: ajarkii inaad masjid salaad aad sugayso ama qur'aan iyo dikri aad ku jirto, iyo fadliga ictikaafka oo inaad guri Ilaahay subxaana wa tacaala aad fadhido oo aad ku ictikaafsan tahay. Marka ictikaafka dee dhammayska tiran waa inuu qofku dee bisha Ramadaan 10keeda dambe uu qofku waxa weeyaan baroosinka u aasto masjidka oo halkaa hoygiisii u noqdo. Laakiin ictikaaf waxaa jira juz'iya oo kala gogo'an oo saacad iyo 2 saacadood iyo 5 saacadood iyo 10 saacadood leh. Kan baana ka mida sheikhu hadda uu tilmaamayo, oo waayo ictikaafku waa sugnaashiyaha masjidka lagu sugnaanayo. Marka mar kastoo masjidka aad ku sugnaanayso waqti saacaddii wixii ka badan ba, waxaad iska niyeysan kartaa ictikaaf. Wa huwa adabun xasanun, waa aadaab wanaagsan. Laakiin qur-aanka meel walba qofku ku akhri karaa. Guryaha in lagu akhriyo laftigeeda aathaarta qaar baa soo aroortay, bal axaadiista qaar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay guriga in qur-aanka lagu akhriyo oo gurigii aan laga dhigin mid waxa weeyaan qur-aankii laga dheereeyo. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku uma soo dhawaado 3 habeen. 3 habeen shaydaan food ma soo geliyo guriga lagu akhriyo suuratulbaqara. Marka in qur'aankii guryaha lagu akhriyo way barakoobayaan. Abu Hurayra radi allahu canhu arda wuxuu yihi guriga qur'aanka lagu akhriyo Malaa'ig baa timaada, shayaadiintaa ka dheeraata, barakada gurigaasaa badata. Barakaadka guryaha maxaa ka mid ah? Barakaadka guryaha waxaa ka mid ah dee gurigii dadkii joogay inay barakoobaan. Waxaa ka mid ah in ubadkii uu kuu bato, Ilaahay subxana wa tacala ubadkaagii uu kuu wanaajiyo oo uu kuu tarmo. Waxaa ka mid ah in ubadkii Ilaahay uu kaaga ilaaliyo shayaadiinta iyo dureynta iyo sixir iyo il iyo wixii la mida. Waxa uu yihi Abu Hurayra radi allahu anhu arda, guriga Qur'aanka laga dheereeyana ee kamanada iyo tusaalahaan heesaha iyo waxyaalaha noocaasi ay qabsadaanna, malaa'igtaa ka dheeraata guryahaas, shayaadiin baa hoy ay u noqotaa, barakadii guriga ayaa yaraata. Marka guryaha in Qur-aankii lagu akhriyo, Qur-aankii aad la doonato oo masjidka un Qur-aankaagu aanu noqon, taa laftigeedu waa fiicanta. Wakariha qowm, adabta 12aad: wakariha qowmun alqira'ata fi alxamaami walطariiqi, waاkhtaara ashaaficiyatu anlaa tukraha fiihima ma lam yashtagil, waila kurihat kaxushin wabeyti الraxaa wahiya taduuru walaswaaqi wamawaaطini allagati wallagwi wamajmaci الsufahaa wabeyti alkhalaa. Waa meelo la dhibsanayo in Qur-aanka lagu akhriyo. Wakariha qowmun, culimada qaar ba waxay dhibsadeen alqiraa'ata, Qur-aanka in lagu akhriyo, fi lxamaam, xamaamka in lagu akhriyo. Xamaamku waa maxay? Inagu suuligaynu naqaanaa, lakiin berigi hore saa mu ahayn. Xamaamku meesha lagu qubaysto, meesha lagu xajo guto maaha. Xamaamku waa meesha lagu qubaysto, meedhashada keliya ayaa la dhaha xamaam. Baytulkhalaaga sheikhu uu soo wadaa, musqushii. Waariiqi, waddadii in Qur-aanka lagu akhriyo iyaduna waa makruuh. Wakhtaara shaaficiyatu, culamada shaaficiyadu waxay doorteen anlaa tukraha fiihima, war labadaba Qur-aanka waa lagu akhriyi karaa, xamaamkii meedhashada keliya lagu talagala ee nijaasaad aanay oolin iyo waddadii caadiga ahaa Qur-aanka waa lagu akhriyi karaa, maa lam yashtagil, intaanu qofku mashquulin. Qofku hadduu ku mashquulayo, waxa fiican inuu Qur-aankiisa qofku uu magaranaysaa dhowrto oo uu la sugo waqti qofka maskaxdiisu ay si fiican usoo jeedo. Laakiin haddaanad ku mashquulaynin oo waddadii tusaalahaan ay iska bannaan tahay ama xamaamkii wax kaloo ku mashquuliya aanay jirin, Qur-aankaaga waad akhrisan kartaa, dikrigaa Ilahay subxana wa tacala waad xusi kartaa. Wailaa kurihat, haddii kale makruuh bay noqonaysaa. Ka xushin, waxaa kaloo makruuh ah alxush. Xushku kanba ah wax weeyaan meeshii lagu xaajo gudanayey. Meesha lagu xaajo gudanaya laba qaybood buu sheikhu u qaybiyey. Marna waa suuli, marna waa meeshii aynu odhan jirnay qofku halkaasuu u kor tegayaayo, waa meel bannaan oo qofku intuu tago unu kusoo xaajo gudanayo. Marka ka xushin, sida xushkii ama musqushii oo kale, wa beyt araxaa, meesha wax lagu shiido, dadka qaarkood kule ay u yaqaanaan dhagax shiidka, meelaha waxa weeye lagu shiido, tusaale ahaan maxay ahayde sisinta iyo kule inta badan xagga koonfurta laga isticmaalaa, hadhuurhka iyo waxyaalaha noocaasa lagu shiido. Marka cod bay bixinaysaa, wahiya taduuru, iyadoo wareegaysa cod bay bixinaysaa. Codkaas markaa wuxuu keenayaa nooc yani in codkii Qur'aanka in sanqadhi ay ka sarrayso. Marka meeshaa sanqadha weyn ee sanqadha bixinaysa, meeshaa wareegaysa ee wax shiidaysa, iyadana markaa ay wax shiidayso in agteeda Qur-aanka lagu akhriyo ma aha. Walaswaaqi, suuqyada, suuqa markaad timaado iyadana inaad Qur-aankaagii aad la doonato meel habiye oo aad si fiican Qur-aanka u akhriyi kartaa fiican. Wa mawaatini laqati, meelaha lagu buuqaayo, wallagwi, meelaha hadalka, yani hadalka lagwigu uu ku badan yahay, wa majmaci sufahaa, dadka wax magaradka meelaha isugu imaadaan, wa beyt alkhalaa'i, iyo meesha loo kortegaayo. Kullu hada waa makruuh buu sheekhu yiri, waa laga fiican yahay. Marka meel kasta oo aan Qur'aanka laa'iq ama aan u habboonayn, Qur-aanka in laga ilaaliyo, laga dhowraa fiican. Taas waa qodob. Wax kasta oo mashquul keenaya oo qofkii Qur-aankii uu ka mashquulayana, iyadana inuu qofku iska dhowro ayaa habboon. Alimaamu Shacbi raximah allahu tacala wuxu uhi Qur-aanka saddex meelood ayaan lagu akhriyi karin buuri: xamaamka oo kii meedhashadii ah, alxushuush, xushkan buu jamciyey markaasuu yihi xushuush waa suuliyadii, iyo beyt raxaa wahiya taduur, baalka aynu sheegayna aynu waxbuu shiidayaa marka ay wareegeyso. Ibnu Kathiir raximah allahu tacala kitaabkiisa tafsiirka wuxuu fasiray oo uu ka warramay sababta loo diiday bahalkaa wax shiidaya, xaaladda uu wax shiidayo in Qur-aanka agtiisa lagu akhriyo. Wuxuu uhi waxaa loo diidayaa si aan Qur'aanka codkiisa looga sarrayn, lianna alqur'aana yacluu walaa yuclaa calayh, Qur-aanka lagama sarraynayo. Marka sanqadhaasi haddii Qur-aankii ay ka sarraynayso, waxaa fiican inaad Qur-aankii joojiso oo meel habiyo fiican Qur-aanka aad ku akhrido. Waxaa kaloo halkan aynu kala baxaynaa, dadka qaar baa waxay sameeyeen Qur-aanka intay daaraan bay suuqyada la wareegaan. Camalka noocaasi camal fiican ma aha.
Waayo inaga sheegayna dee shiikhu waa kaa inoo qoray meelaha tusaale ahaan guud ee dadku ay isugu imanayaan iyo meelaha laqwiga iyo meelaha noocaas kale qur-aanka in lagu daaro maaha. Marka qur-aankii waa in dee marka la daarayo daaritaankiisu waa inuu noqdaa waqti qofku uu dhegaysanayo, u dheg raaricinayo, uu ku tadaburaayo, uu wax ku qaadanayo, tacdiim iyo ixtiraamna waa inuu ku jiraa. Marka qur-aankii meelaha noocaas oo kale in la iska daaro unoo dabadeetana aan iyadoo aan qur-aankii la dhegaysanin ama aan loo jeedin ama suuqyadii lagu daaraa waa makruuh, waa arrin laga fiican yahay sida sheekhu tilmaamay. Adabta 13aad, watukrahu ayضa linnaacisi makhaafata alghalati wa fii xaalati alkhudbati liman yasmacuha. Qur-aanka waxaa kaloo la dhibsanayaa buu yihi sheekhu in la akhriyo linnaacisi, qofkii luloonayey, qof luloonayo lulo ay hayso oo marba indhaha saa isugu qabanayo kitaabku uu ku siganayo inuu ka dhacba hadduu musxafka sito, kaasna waxaa la kahanayaa inuu qur-aankii akhriyo isaga oo luloonaya, makhaafata alghalat, waayo waxaa laga baqaya inuu qaldaba de qur-aankii, soo maaha, qur-aankii wax qaldanda inuu akhriyo. Wa fii xaalati alkhudbati, waxaa kale oo la dhibsanayaa qofku isaga oo khudbadda ku jira, iyadoo la dhegeys, isaga oo khudbaddii fadhiya, liman yasmacuhaa, codkii khatiibkana uu maqlaayo, qur'aan inuu akhriya waa makruuh. Marka qofkii luloonayey waa makruuh inuu qofkaasi qur'aan akhriyo. Waxaa looga qiyaas qaatay salaadda, xadiiska ku jira Bukhaariga iyo Muslimka ee ay soo warisay Caaisha radi allahu canha ardaaha, nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu luloodo, wa huwa yusalli, isaga oo tukanaya, falyarqud, ha iska seexdo. Adiga oo salaatuleyshi tukanaya haddaad lulooto, iska seexa baa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam. Waayo wuxuu nebigu sii raaciyay calayhi salaatu wasalaam, waayo midkiin waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo isu ducee, dabeedna uu ishabaaraba, adigoo isla ducayso inaad ishabaartaba, halkaad leedahay Ilahay oo jannaanu ku weydiisan, naar baanu kaa magan galay, inaad cagsiga ay kaa noqotaba dee. Marka nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu luloodo aseexdo, salaatuleyshi hadduu ku dhex luloodo. Tanaa markaa culamada ay ka qiyaas qaateen waxay dhahan war qur'aanka laftigiisa adigoo akhriyaya haddaad lulooto inaad seexato weeyaan, makruuh weeye xaaladda noocaas. Khudbaddii, qofku khudbadda marka uu fadhiya waa laba xaaladood: inuu maqlayo khudbadda iyo inuu ka fog yahay oo aanu maqlaynin. Xaaladda khudbaddii aanu maqlaynin qur'aan wuu akhriyi karaa, waayo dee waxba ma maqlaysidba. Haddii maalan leerhkii uu go'ay, korontadii baa go'dayba, codkii isgaadhsiintii baa meesha ka maqanba, mama maqlaysidba. Xaaladda noocaasa dikrigaaga waad iska wadan kartaa ilaa inta salaadda la gelayo. Laakiin haddii khatiibkii aad maqlayso, qur-aankii inaanad akhriyin baa waqtiga noocaasa fiican. Waana masale culammadu ay ka hadlaan oo waxaa la yidhahdaa tafaadul alcibaadaat. Cibaadaadku way kala sarreeyaan. Waxaa laga yaabaa cibaado waqti ku fiican waqti kale inaanay ku fiicnayn. Qur-aanka in la akhriyaa waa dikriga ka ugu sarreeya weeyaan. Haddana khudbadda dhexdeeda markaad safka hore fadhido khatiibkii aad maqlayso, inaad waqtigaa musxafkii qur-aankii la soo kala baxdo, qur-aan aad akhrisataa, waxaad ku dhacday wax makruuha, arrin laga fiican yahay baad samaysa. Xaaladda waxaa ajar badan oo fadli badan inaad dhegaysato khudbadda. Salaadda marka sidaa looga baxo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, qur-aan inaad akhrida waa makruuh, waayo dee wax ka fiican baa jira markaasoo nebigu inoo sheegay alayh salaatu wasalaam, oo ah maxaa ka fiican salaad marka laga baxo? Dee dikrigii soo maaha? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Kaasaa ka fadli badan xaaladdaasaynu ka warramayna hadda qur-aan in la akhristo, waayo awqaadda gaarka ah ee nebigu wuxuu inoo sharciyey alayhi salaatu wasalaam baa ka fiican dikriga iska guuda mar walba la akhriyi karo. Adabta 14aad, waan yakuuna calaa akmali alaxwaali wa an yakuuna calaa akmali alaxwaali wa akrami ashamaa'il. Qofka qur-aanka akhriyaya waa inuu ku sugan yahay xaaladda ugu dhammaystirka badan leh. Shamaa'il waa yani waxyaalaha sifooyinka ama akhlaaqdiisu inuu noqdo akhlaaqta ugu wanaagsan. Xataa haddii akhlaaqdaadu wax ka yarasi yihiin, waad kubcin kartaa, waad kordhin kartaa, waad wanaajin kartaa, adigoo akhlaaqdii ahluqur-aanka doonaya inaad waxa weye aad gaadhid. Adabta 15aad, wa an yarfaca nafsahu can kuli maa naha alqur'aanu canhu ijlaalan lah. Waa inuu qofku naftiisa uu ka sarraysiiyo wax kastoo Ilaahay diiday, wax kasta oo qur'aanku uu kuu diiday, adna waa inaad naftaada maxay aad kala weynaataa. Marba haddii Ilaahay kuu diiday, adna ka dheero. Ijlaalan, weynayn la weynaynaya qur'aanka. Subxaana Allah, yacni waxa Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka dhexdiisa uu inagu diiday inaad ka dheeraato adigoo qur'aankii weyneynayo o ixtiraamaya, waxay ka mid tahay aadaabta looga baahan yahay qofka qur-aanka Ilahay subxana wa tacala uu bara. Maalan Ilahay qur-aanka muxuu ku xaaraantimeeyey? Ribada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa.
Waa ribada a cunina la yidhi. Waa dembiga keliya ee Qur'aanka ku jira. Ilaahay uu yihi qofkii waxaa sameeya dagaal baan la gelaya. Waa dembiga keliya ee dagaalka Ilahay iclaamiyey subxana wa tacaala. Markaad Qur'aankii noocaasaad akhrido oo aayaddii aad si fiican u fahantay caawa, ayaa berri waxa lagu soo bandhiga business yar oo dhowr shay dhowr bilood lacag fiican ka soo baxayso oo ribo ah, oo la yidhi waxaa yar baad bixinaysaa, waxaasaad helaysaa, intaa qaabkaa isugu dhufo oo waxbaa ka soo baxaya. Way kuu waxa weeyaan way ku dilaacaysaa. Dee markaa inaad soo xasuusato, war isagoo ilaahay kuu diiday, ya isagoo ilaahay subxana wa tacala kaa xaaraantimay. Ijlaal waa weyneynta Qur-aanka aad weyneynayso. Waxaa Ilaahay dartii aad uga tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu ogyahay, bedelkiisa iyo cawil ka fiican baa Ilahay subxana wa tacala ku siinaya. Adabta 16aad:
وأن يكون مصونا عن دنيء الاكتساب، شريف النفس، مرتفعا على الجبابرة والجفاة من أهل الدنيا، متواضعا للصالحين وأهل الخير والمساكين.
Waxaa looga baahan yahay qofka Ilaahay Qur'aanka uu baray an yakuuna masuunan, inuu noqdo qof ka dheer can danii'i liktisaabi, shaqooyinka kuwa liita. Shaqooyinku isku darajo ma aha, waxyaalaha laga shaqeeya isku darajo ma aha. Shaqooyin yara waxaa jirta qofka la yaro yaso. Shaqooyinka noocaasa waa in qofku iska ilaaliya. Qofka ahlulqur'aanka ee Ilaahay subxana wa tacala sharfay, shariif nafsi, naftiisu waa inay sharaf badan tahay, murtafican cala aljabaabirati, dadka waxa weeyaan ahlu takaburka iskibriya, iyo waljufaati min ahli dunya. Yani aljabaabir waljufaa waa isku macno dhow yihiin. Dadka ahlu adduunka ah ee mutakabiriinta iskibriya, waa in qofka mu'minka ah isaguna uu iska kibriya. Mutawaadican lisaalixiin, dadka saalixiinta ee wan wanaagsan, wa ahli alkhayr, iyo dadka ahlukhayrka, walmasaakiin, iyo dadka masaakiinta ah ee iska fuqarada ah, waa inuu qofkaasi mutawaadic u noqdo oo isu dhuldhiga. Marka qofkii mu'minka ahaa ee Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanka uu baray, waxaa laga doonayaa shaqada uu ka shaqaynayo inuu raadsado cala alaqali shaqo aan ahayn shaqooyinka liita. Oo shaqooyinka liita maxaa ka mid ah? Shaqooyin waxaa jira horta shaqadu mar walba, shaqo mar walba, shaqo waxaa la yidhahdaa waa arrin fiican oo wanaagsan oo qofku inuu xoogsado, qofku uu shaqaysto, oo dadka qofku aanu gacmihiisa hoos dhigan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba iyadoo halkaa maraysa, shaqooyinka qaar baa yaro jira oo qofka la yaro xaqiro, oo maalan tusaale ahaan, yani waana wax bii'aadka dadka iyo jinsiyaadka iyo qowmiyaadka ku kala duwan. Waxaa laga yaabaa waddan shaqo hoosaysa waddan kale haddii loo eego inay noqoto maxay? Shaqo aad u sarraysaba. Ya hadda innaga waxay noo tahay shaqo liidata, laakiin meel kale markaad joogto waa maxay? Waa shaqo sare. Innagu maalan hadda meesha haddaynu joogno, gobolka haddaynu joogno, maalan qofku inuu qashinka uu ka shaqeeyo oo qashinka qofku soo ururiyo, waxyaalaha noocaas oo kale, waxaynu haysanaa maxay? Shaqo yar hoosaysa. Baynamaa buldaanta qaarkood shaqooyinka ugu sarreeya weeyaan, shaqooyinka ugu sarreeya ayay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal shaqooyinka noocaasee dadku ay yara yasayaan, qofkii ahlu qur'aanka inuu iska dhaafo ayaa fiican. Shariif nafsi, naftiisu inay tahay shariif oo ay sharaf badan tahay. Dadka ahlulkibirka ah ee ahlu adduunka ah inuu qofkaasi uu noqdo qof ka sara baxa, oo tusaale ahaan maalan maadaama dadkaasi dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan qaarkood aanay ahayn, qofku inuu isku dayo adduunkooda inaanu u daba cararin, adduunkooda awgood qofku inaanu u daba cararin. Laba qodobba marka shiikhu hadda isku dara, dadka ahlu adduunka ah iyo dadka saalixiinta ee masaakiinta ah. In badan maxaa dhacda? Kaa miskiinka ah ee saalixa ee wanaagsan ee safka hore ku jira, naftu inay maxay la yara, ma garanaysaa, ee la yarayso oo aan aad marka la salaamayo waxba salaanta salaamtullah ma fiicanta inta aan loo dhaafin. Ka kalena maxay loo istaagaba, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan lagu dhaho. Xaaladda noocaas taasuu sheikhu ka digaya, oo sheikhu leeyahay hawsha noocaasa inaga ilaaliya. Oo dadka ahlulkhayrka ahlu salaaxa ah waxaa la doonaya wejigaaga inaad siiso, si fiican aad u qaabisho, si fiican aad u salaamto, soo dhoweyso. Gaaladii maxay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Rasuul Ilaahayow, Maxamedow, haddaad yani dadka kula fadhiista masaakiin iyo fuqar ayay u badan yihiin. Bilaal Alxabashi, Abu Dhar Alghifaari, Camaar ibnu Yaasir, saxaaba iska masaakiina oo maryo yararo jiljilicsan kuwaasaa kula fadhiya. Haddii aad noo samayn lahayd waqti gaara oo aanu kula fadhiisanno oo dadka waaweyn ee waxa weeyaan fadhi VIP aad nagu talageli lahayd, waan kula fadhiisan lahayd rasuulka Ilaahay. Ilahay muxuu soo dejiyey?
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Nebi Maxamedow, ku sabir baa layidhi fadhiga aad la fadhiyayso kuwa masaakiinta fuqarada ah ee dadkaa saalixiinta ee wanaagsan ee qalbigoodu Ilaahay ku xidhan yahay.
Fadhiga aad la fadhiyayso ku sabir baa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Nebi Maxamedow, ishaada a dhaafin baa la yidhi kuwaa masaakiinta agtaada fadhiya, ishaada a ka tallaabin adiga oo doonaya quruxda adduun iyo dadkaa waaweyn maryaha waaweyn sita ee ma garanaysaa waxa weeyaan dadka noocaasa, adigoo dadkaa eegaya kuwan masaakiinta ah yaanay kula yaraan baa Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed buu Ilahay saa ku leeyahay, Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka dadka ahlu khayrka ah ee saalixiinta ah ee wanwanaagsan ee masaakiinta ah inuu qofku ka warhayo oo uu la socdo oo uu la saaxiibo oo uu la fadhiistaa waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay qofku ugu naxariisanayo, waxyaalaha Ilahay qofku ugu naxariisanayo, waayo qofkaasi aakhiru ku xasuusinaya. Laakiin kan kale iska ahlu adduunka un ah ee laga yaabo inaanu in badanba Ilaahay xusinba, waxaa laga yaabaa kaasi inuu jarkaa turaa laga yaabaa, adduunkii baa ta kale kula macaanaanaya. Bal hadda u fiirso adugu markaad la fadhiisato dhowr qof oo yara un raggaa ka mid ah ahlu adduunka, waxaad arkaysa adigoo adduunkii xiiseeyeyba. Waayo mar walba waxa laga sheekeynaya maxay? Dee dhul la kala dilaalay, hawlo noocaasa, shirkado cusub oo dalka soo galay, dadna adiga hikacayba ninkaagii ahlu khayrka iska ahaa ee iska un safkaa hore oo risiqaaga carruurta iyo biilka carruurta soo saarayay, waxaa laga adigoo ku fekeraya maxay? Hawlo dhaadheer oo adduunka dhex galayba wax weeyaan. Marka la fadhiisadka qofku la fadhiisanaya dadka saalixiinta ah ee wax weeyaan wanaagsan ee aakhiro qofka xasuusinaya waa waxyaalaha wanaagsan ee Nebi Maxamed Ilaahay uu ku leeyahay, Nebi Maxamed oo ku sabir dadkaa fadhigooda badi. Adabta 17aad:
وأن يجتنب الضحك والحديث الأجنبي خلال القراءة إلا لحاجة، والعبث باليد ونحوها، والنظر إلى ما يلهي أو يبدد الذهن.
Adabta 17aad, qofka qur'aanka akhriyaya waa inuu ka fogaado qosol. Adigoo qur'aankii akhriyaya waa inaad iska qoslindii, kalaamki Ilahay baad akhriyaysaa, waa inaad weynaysaa. Hadda waxa laga warramaya waa maxay? Waa xaaladda qur'aanka aad akhriyayso. Adoo qur'aanka akhriyaya qosolka, walxadiid alajnabiya, xadiiska ajnabiga ee qur'aanka aan ku saabsanayn, khilaala alqiraa'ati, intaa qur'aanka aad akhriyaysa kitaabka Ilaahay ku hor yaallo, weyneyn iyo xurmeyn aad xurmeynayso, waa inaad qosolka iyo hadalka ajnabiga ah aad iska ilaalisaa. Ilaa lixaajatin, dani hadday keento waad la hadli kartaa qofka hadda qur'aanka akhriyaya, hebelow waxbaad u sheegi kartaa qofka dani hadday timaado. Waalcabatha bilyadi, gacmahaaga inaad ku ciyaarto adigoo qur'aanka akhriyaya, wanaxwiha wixii la mida. Wannadara ilaa maa yulhi, inaad fiiriso wax ku mashquulinaya, aw yubadidu dihna, ama maskaxda tashuushinaya. Qofka qur'aanka markuu akhriyo hawl culus buu wadaa. Dadkeenu laakiin maxay u yaqaanaan qofka halkaa markuu fadhiyo, qofka qur'aanka u akhriyo wuxuu ku leeyahay masaajidkuu fadhiyaayo waa bilaa camal, waxba ma hayo buu ku leeyahay, waxba ma hayo. Dad waxaa laga yaabaa in markaa lagula soo fadhiisto oo ama qofku uu arko inaanad waxba wax weyn inaanad ahayn. Laakiin qur'aanka markaad akhriyayso hawl culus baad haysa sheekh, mashquul baa tahay. Waxaa laga yaabaa haddii taleefon halkaad la fadhido aad ku hadlayso la dhaho waa mashquul, wax weeyaan u yara kaadiya. Laakiin markaad meel iska fadhido qur'aan aad akhriyayso, waxaa laga yaabaa kii walba inuu ku yimaado oo u haysto waxba inaad dahaynin, dee iska fadhidaa meesha. Marka qur'aanku waa hawl culus, shaqo culus baad haysaa sheekh. Kalaamka Ilahay markaad akhriyayso waxaad iska ilaalinaysaa qosolka, adigoo qur'aankii Ilaahay akhriyaya inaad iska qososho dan keenta iyadoo aanan jirin. Waxaad iska ilaalinaysaa xadiidka ajnabiga ama wararka iyo sheekooyinka, adigoo qur'aankii wada inaad iska bal ka warrama hadda xaggee wax marayaan, dadna sheekooyinka aad dhex gasho. Marka haddaad dhamayso qur'aankaaga isku laabo, dadna sheekayso haddaad doontid. Waxaa qofku iska ilaalinaya mashquulka ama ciyaarta oo qofku uu ciyaarayo xaaladda qofku qur'aanka uu wado. Waxyaalaha runtii yani cajiibka waxaa ka mid ah xataa macallinka, waynu gaari doonaa insha Allah fasalka gaarka macallinka qur'aanka ka warramaya. Qur'aanka marka lagu dul akhriyo hawl culus buu hayaa sheekh. Qur'aanka marka lagu dul akhriyo inuu u tadabburo, musxafkii inuu ishordhigo oo musxafkii aayaadkii qur'aanka u fiirsanayo, wacdigii iyo waciidkii uu ka fakarayo, ama inuu ardaygii dee uu ka saxayey uu dhegaysanayo. Aafaadka masaa'ibta waaweyn waxaa ka mid ah qofkii qur'aankii macallinkii qur'aanka lagu dul akhriyo inuu ku mashquulo maxay? Baalkii malaasnaadee isla garanayna soo maa, mobilkii wuxuu ka mid yahay runtii min aafaati alcasr, mushkulooyinka casriguu ka mid yahay. Haddaad adigoo macallin qur'aan ah ama qur'aankii akhriyaya aad u baahato inaad taleefon isticmaasho, qiraa'ada jooji, akhriska taleefonkaaga isticmaal, dib ugu soo noqo qur'aanka. Ixtiraamka qur'aanka kama mid aha macallin qur'aan lagu dul akhriyayo oo mobil ku jira ama ku mashquulsan WhatsApp ama qof waxa weeye. Waayo xurmayn buu u baahan yahay qur'aanku, weyneyn buu u baahan yahay, tacdiim buu u baahan yahay. Hadalka Ilahay baa lagu dul akhriyaya sheekh, hadalka Ilahay baa lagu dul akhriyaya subxana wa tacaala. Weyneyn buu u baahan yahay, ixtiraam buu u baahan yahay. Marka weyneynta iyo ixtiraamka, adigoo maanta waalidkaa hor fadhiya, waxaa laga yaaba qofku inuu ka xishoodo inuu taleefon iyo qofku ku mashquulo. Waxa laga yaaba waalidkii qof markuu xataa isticmaalayo inuu ka idin qaato baa dhici karta, ama cid kaloo qofku weyneynayo. Bal u fiirso adigoo maanta la fadhiya tusaale ahaan maalan boqor ama madaxweyne, dabada taleefonkaad iska mashquulayso, qof kale maanta aad iskala sheekaysanayso, ka war xaaladda noocaasa nafteena maxaa ku abuuran?
Nooca ma ixtiraam qofka ka hor fadhiya. Xadiid ku jira Nasaa'iga, nabigu calayhi salaatu wasalaam yowm min alayaam isagoo saxaabada la fadhiya, nabiga wax loo keenay fargal. Fargalkiibuu nabigu ku mashquulay sala Allahu alay slam. Marba wuxuu arkaa un isagoo saxaabada hor fadhiyaan oo fargalkii nabigu yar fiirinayo oo uu yar egeegayo fargalkii cusbaa ee nabigu haystay calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu nabigu saxaabadii intuu eegaybu fargalkii bixiyo, markaasuu tuura. Markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam in aw kama qaala sala Allahu alay wasalam: ina hada alhaanii cankum, kaasaa idinka kiin mashquuliyey, wuu idinka yani waxay mashquuliyey fargalkan nadratun, marna isagaan fiiriya oo nadra, marna idinkaan idin fiiriya. Yani xataa nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu ka xishooday iyaga oo saxaabadu hor fadhiya inuu nebigu fargalka uu marna uu eego oo ku mashquulo, marna qofkii uu eego hor fadhiyey. Maxay keentay nebigu intuu fargalkii bixiyo inuu tuuraba? Bal maanta u fiirsada, marka maanta aynu isu nimaadno, qur'aanba marka laga imaadaba, waxaa afar qof baa isu imanaya ama shan qof baa isu imanaya, qof walba wuxuu sitaa maxay? Daasadiisi. Qof walba daasadiisuu saa u eegayaayo, isagaa isku mashquulsanba, isagaa iska badin laaba. Kama mid aha maxay aadaabta ijtimaacaadka ama kulannada. Haddii maanta aynu isu nimaadno, innagu aynu isku mashquulno, waqti yar baynu wada joogayna, waxa laga yaaba badh in la wada fadhiya ama 40 daqiiqo. Daasaddan mar walba waad sidataa, xaafaday ku taallaa, jeebkay kugu jirtaa. Marka kama mid ah xataa aadaabta ijtimaaca marka la isugu imaado in lagu kala mashquulo, xataa kama mid ah. Qur'aan marka la akhriyana kasii daran, macallin qur'aan marka aad tahay oo arday qur'aan uu kuu dul akhriyana kasii badan. Maxaa dhacday markaa? Waxaa dhacday macallimiinta qaar oo qur'aankii lagu dul akhriyay, ardayga hadduu doono maanta hore inuu wax qaldo, ardayga maanta hore inuu wax ka boodo, macallinkina ma joogaba, di waa maqan yahay macallinka, mashquul, waxaa laga yaabaa inuu la sheekaysanayo qof dabadda joogaba. Marka xaqiiqatan waxyaalaha noocaasi kama mid aha tacdiimka iyo weyneynta qur'aanka. Adabta 18aad:
Wa an yalbasa hiyaaba atajamuli kama yalbasuha lidukhuuli cala alamiir.
Marka qofku qur'aanka uu doonayo inuu akhriyo, labis wanaagsan qofku waa inuu xidhaa. Sheekhu wuxuu uhi sida qofka amiirka ah ama boqorka ama madaxweynaha markaad u gelayso labis fiican aad u xidhato, kalaamka Ilahay markaad akhriyaysana waa in labis wanaagsan oo qurux badan aad u xidhataa. Adabta 19aad:
Wa an yajlisa cinda alqiraa'ati mustaqbila alqiblati mustawiyan mutakhashica daa sakiinatin wawaqaarin mutriqan ra'sahu gayra mutaraficin walaa cala hay'ati الtakabur bixaythu yakunu juluusuhu waxdahu ka juluusihi bayna yaday mucallimih.
Adabta 19aad: wa an yajlisa cinda alqiraa'ati, markuu qur'aanka akhriyayo qofku waa inuu u fadhiisto mustaqbil alqibla, isagoo qiblada qaabilsan, mustawiyan, si fiican u fadhiya, mutakhashican, khushuucsan, daa sakiinatin wa waqaar, xasilooni iyo waqaar iyo ixtiraam badan uu ka muuqdo, mutriqan ra'sahu, madaxiisa foorariyey, yani tacdiim weyneynaya qur'aanka, hayra mutaraficin, aan iskibrinaynin, walaa calaa hay'ati takabur, dadka ahlu takaburka iskibriyana aan isu ekaysiinaynin, bixaythu yakuunu juluusuhu, markuu fadhiyo waxdahu keligii oo qur'aanka uu akhrisanayo, wuxuu u fadhiisanayaa ka juluusihi bayna yaday mucallimihi, in arday yar oo macallinkiisii hor fadhiyo oo kale ayuu fadhiisanaya, haybadda qur'aanka iyo tacdiimka isagoo waxa weya muujinaya. Waxyaalahan sheikhu halkan uu ku qoray waa waxyaalo shiikhu qalbigiisa uu ka qoray, yacni tacdiimka iyo weyneynta qur'aanka. Macaanidan waxyaalaha qaarkood way nagu adagta innaga, way nagu adagta, laakiin sheekha Addabaac raxmatullaahi calayhi, waxyaalaha Ilaahay sheekhan iyo culamada kale la midka Ilaahay uu sarraysiiyey ee magacooda Ilaahay reebay, waxyaalaha Ilahay ku sharfay ku sarraysiiyey waxaa ka mid a waxyaalahan sheekhu de uu ka warramayo. Hadalka Ilaahay markay weyneeyeen ayaa Ilaahay iyagiina weyneeye. Hadalka Ilaahay markay ixtiraameen ayaa ummaddiina ixtiraamto ay ka dambaysay. Innaga maanta u duceynayna sheekh mar walba raximahullah, Ilahay u naxariisto, Ilahay u naxariisto innagaa leh. Maxaa dhacay? Waayo wuxuu shaqaystay hadalka Ilaahay inuu weyneeyey, naftiisii uu ku weyneeyey. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday ciddii qur'aankaa sarraysiisa ee u hiilisa in Ilaahay sarraysiinayo.
Adabta 20aad: falow qara'a qaa'iman aw mudajican jaaza walahu ajrun ayضa walakinahu duuna alawal.
Hadduu qofku qur'aankii akhriyo isaga oo taagan ama uu akhriyo qofku isaga oo jiifa, jaaza, waa arrin jaa'isoo bannaan weeyaan. Ma aha shay xaaraana ama shay xataa makruuha oo la odhanayo qofkaasi wax xun buu sameeyey, ma aha. Laakiin ajarna wuu leeyahay, laakiin duuna alawal. Ajarkaagu wuxuu sii badanayaa mar kastoo haybadaada iyo ixtiraamka iyo weynaynta qur'aanka aad sii badiso, oo mar kastoo ajarka iyo xasanaadku kusii badanayo.
Adabta 21aad: وأن يستعيذ بالله من الشيطان الرجيم قبل القراءة، وقيل بعدها لظاهر الآية، وأوجبها قوم لظاهر الأمر، فلو مر على قوم فسلم عليهم وعاد إلى القراءة حسن إعادة التعوذ.
Waxaa ka mid a qofku shaydaanka inuu iska naaro. Qur'aanka markaad doonayso inaad akhrido, wa an yastaciida billahi min ashaytaan rajiim, shaydaan baad iska naaraysaa qabla alqiraa'ati, intaan qur'aanka la bilaabin, intaanad qur'aanka aanad bilaabin baad shaydaanka iska naaraysaa. Maxaad leedahay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waxaad kusii dari kartaa
Acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim. Shaydaankaa layska naaraya qabla alqiraa'ati, inta qur'aanka aanad bilaabin. Maxaa u daliila? Aayadda ku jirta suuratu Naxl maxay tahay? Idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan rajim. Haddii qur'aanka aad akhrido, shaydaanka iska naar. Hadda u fiirsada halkaa. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddaad akhrido miya ood dhammaysaba, fastacid billahi min ashaytaan rajim. Idaa aradta, soo maaha? Culamadu waxay u badan yihiin in la idaa aradta, marka aad doonto qur'aan inaad akhrido, shaydaanka iska naar. Qabla alqiraa'ati, marka qur'aanka intaanad akhriin baad maxay shaydaanka iska naaraysa. Wa qiila, waxaa la yidhi bacdahaa, waxaa la yidhi qur'aanka markaad dhammayso ee qur'aankii aad akhrisato ee musxafkii aad isku laabtaba, shaydaanka iska naar. Waaye qowlka hore waynu garannay oo qur'aanka intaanad bilaabin shaydaanka aad iska naartaa, shaydaankii baa dee kaa fogaanaya, qur'aan baad akhriyaysa. Laakiin qowlkan dambe ee kule warmaya shaydaanka waxaa la iska naaraya qur'aanka markaad dhammaysaba, muxuu ku taraya markaa? Waxa wey shaydaan naarka waxay ku leeyihin isla yaabkii iyo tacajubkii iyo kibirkii inaad isyara ma garanaysa iyo inaad wax weyn inaad qabatay aad isu haysato dhowr jis marka Ilaahay kuu fududeeyo, saddex jis, afar jis aad hal majlis ku akhrido, intaad shaydaanka inaad iska acuudu billahi min ashaytaan rajim musxafkii aad meel dhigto, waxay ku leeyihin cujbigii iyo isla yaabkii qofku isla yaabi lahaa bay meesha ka saaraysa. Lakin culamadu waxay u badan yihiin, culamada muslimiintu, isticaadadu inay tahay qabla alqira'a, qur'aanka intaan la akhrin ka hor inuu qofku shaydaanka iska naarayo. Wa qiila bacdaha lidaahiri alaaya. Marka culimada qaar ba waxay ku dhegeen daahirka aayadda, faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhrido ee aad dhammaysaba, fastacid billahi min ashaytaan rajim, shaydaanka iska naar. Laakiin waxaa xoog badan markaad doonto qur'aanka inaad akhrido shaydaanka iska naar. Wa awjabaha qowmun, culimada qaar waxay waaba waajibba shaydaanka in la iska naaraa, waa waajib bay lidaahiri alamri, iyagoo amarka qaadanaya. Laakiin waxa saxsan inay sunno tahay. Idaa maa aradta adahra taqra'u fastacid jihaaran min ashayطaani billahi musjala calaa ma ataa fi naxli yusra. Marka waa sunna weeyaan calaa kulli xaal shaydaanka la iska naara. Falow mara calaa qowmin, qofku hadduu soo maro qolo, fasallama calayhim, dabeedna uu salaam, adigoo qur'aankii akhrinayo oo waddadii socda oo qur'aankii uu kuu socdo ayaad soo martay qolo, fasallama calayhim, markaasaad salaamtay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacaada ila alqiraa'ati, qur'aankii baad ku soo noqotay, xasuna waxa wanaagsan icaadatu tacawud, shaydaan naarkii inaad dib u soo celiso, shaydaan naarkii inaad dib u soo celiso. Waliajli hada alimaam Ibnu Jazari kitaabkiisa nashriga, kitaabka Annashr fi alqira'aat alcashr, waxaa la yidhahdaa bimansilati, wuxuu ku jiraa Saxiixu Albukhaari xagga ahluxadiiska. Sida kitaabka Saxiix Albukhaari uu xagga xadiiska uu kitaabka ugu sarreeye uu yahay, ayaa kitaabka Ibnu Jazariya la yidhaahdo Annashru fi alqiraa'aat alcashri uu yahay kitaabka ugu sarreeya xagga qiraa'aadka qur'aanka. Ibnu Jazari baa iskale raxmat ullahi caleyh, 833-kii buu dhintay hijriyadu markay ahayd. Wuxuu yihi alimaam Ibnu Jazari raximah allahu tacaala, qofku marka qur'aanka uu akhriyayo haddii uu istaago oo uu hadlo, hadalkaasi waa laba qaybood. Ma hadalkaasi inuu noqdo wax qur'aanka ku saabsan mise inuu noqdo hadal ajnabiya oo qur'aanka ka baxsan? Hadduu yahay hadal qur'aanka ku saabsan, tusaalahaan ardaygii baa qur'aanka kuu dul akhriyaya, macallin baad, meel buu qalda, meel buu yareeyey ama uu weyneeyey, waad ku baraarujisay, taas iyadu uma baahna mar labaad inuu shaydaanka iska naaro, waayo wax qur'aankii ku saabsan weeyaan. Ama aayaddii baad u fasirta oo tafsiirkii aayaddii baad akhrida, uma baahna maxay shaydaanka in la iska naaro. Laakiin xaaladda kalaam ajnabiya oo hadal qur'aanka aan xidhiidh la lahayn qofku uu ku dhawaaqo, kalaamka ajnabigaasi wuxuu isagu keensanayaa icaadatu tacawud, mar labaad in la soo celiyo shaydaan naarki. Adigoo qur'aankii akhriyaya qofku salaama, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacala masaa-isha salaanta ku saabsan qur'aanka marka la akhriyayo. Xaaladda noocaasa waad radinaysa, waxaad leedahay wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, shaydaankana waad iska naaraysa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, dabadna dib baad usii akhriyaysaa, dib baad usii akhriyaysaa. Adabta 22aad, وليحافظ على قراءة البسملة أول كل سورة غير براءة، وتتأكد إذا كانت القراءة في وظيفة عليها جعل، ويخير القارئ عند الابتداء بالأوساط. Shaydaan naarkii markuu sheikhu soo dhameeyey, wuxuu sheekhu yihi bisinka ayuu qofku ilaalinaya. Waliyuxaafid calaa qiraa'ati albasmala, bisinka qofku waa inuu akhristaa awala kulli suuratin, suurad walba bilowgeed, suuraddaasoo hayri baraa'a, suuradda baraa'a aan ahayn, baraa'atu min Allahi wa rasuulihi, suuradda suuratu Tawba ama suuratu Baraa'a, iyadu waa bilaa bisin weeyaan, iyada bisin loolama iman karo. Watata'akadu, bisinku wuxuu sii adkaanayaa ida kaanat alqiraa'atu, akhrintaada qur'aanka aad akhriyayso marka ay tahay fii wadiifatin, shaqo, calayha juclun, aad mushqaayad aad ku qaadanayso.
Haddii qof kugu yidhahdo waxaan doonayaa khatmo qur'aana, biyaha intuu kuu keeno kugu yidhahdo waxaan doonayaa 30-ka jisa qur'aanka inaad igu dhammayso oo weliba mushqaayad baan kugu siinaya, xaaladda noocaasa dee bisinka inaad la timaada tata'akad, way sii adkaanaysaa buu sheekhu ku leeyahay. Waayo dee haddii kale waxaad ka tagtay aayad ka mid ah aayaadkii qur-aanka, hal aayad ba dee kaa maqan, dee qur-aanka intii kale waad akhridee, hal aayad ba kaa maqan weeyaan. Wa yukhayaru alqaari'u, qofka qur'aanka akhriyaya waxaa la kala door gelinayaa bisinka inuu la yimaado iyo inaanu la iman cinda alibtidaa'i bilawsaat, suurad dhexdeed markuu ka bilaabayo qur-aanka. Qur'aanka markaad akhriyayso suuradda bilowgeeda aad ka bilaabayso, shaydaankaad iska naaraysa, bacdeenna waxaad la imanaysaa bisinkii suuradda. Labada waynu isla garan. Suuradda keliya ee laga soo reebaya waa suuratu tawba. Suuratu tawba waxaad samaynaysaa un shaydaanka inaad iska naarto. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, baraa'at min allahi warasuulih. Marka shaydaanku waad iska naaraysaa, bisin loolama iman karo. Sababtu waa maxay? Litanziiliha bisayfi lasta mubasmila. Waayo suuraddan waa suurad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku furfurtay baraa'a, beri noqosho. Bisinkuna waa naxariis. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim waa naxariis. Suuraddana Ilahay wuxuu ku soo dejiyey gaaladii, oo waa suuraddii markii ay soo degtay Abubakar Sidiiq iyo Cali bin Abi Taalib, nabigu intuu isku daray uu yihi ordoo Maka qabta oo reer Maka ku dul akhriya baraa'atu min allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi 4 ashhur. 4 bilood baa loo qabtay. Afartaa bilood gudahood isku ururiya la yidhi. Wixii intaa ka dambeeya dagaal ayaa la iclaamaya. Marka suurad dagaal iyo sayf seef ku soo degtay iyo waxa weeyaan gaaladii oo Ilaahay ka beri noqday, munaasib umay noqon maxay bisin in wax wey lala imaado. Sida awgeed bisinka bilowga suuradda lalama iman karo suuratu tawba. Saxaabaduna kumay qorin, waa inaga ku aragnay musxafka saxaabadu ay qoreen, kuma qorna bisin. Suuradda ka horeysa haddaad dhammayso aad akhriyayso, waxaa kuu bannaan inaad isku xidhaba bikulli shayin caliimun baraa'atun min allahi warasuulih. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad kala jarto bikulli shayin caliim, naqas aad qaadato, baraa'a. Waxaa kaloo ku bannaan weji saddexaad oo ah inaad samayso sakti, wax la yidhahdo sakti bilaa nafsiya, caliim baraa'atun min allahi warasuulih. Meelaha waxay ku jirtaa sakataadka ama aamusyada sunnooyinka. Afar aamus waa taqaanaan oo waxa weeyaan Xafs uu leeyahay oo waajib ah, oo afar meeloodoo lagu aamusayo, oo marka ardayga qur-aanka uu akhriyayo ama qofka qaariga qur-aanka akhriyaya ay tahay inuu ku aamuso. Maxay tahay afartaasi? Afartaasi maxay tahay? Ciwajaa qayiman, soo maaha? Suurat lkaaf, ciwajaa qayiman liyundira. In yar baad aamusaysaa adigoo aan neefsan. Meesha labaadna man bacahanaa min marqadina hada maa wacada araxmaan, suuratu Yaasiin. Meesha saddexaad, axsant, kalaa bal raana calaa quluubihim. In yar baad aamusaysaa. Hadda xafsaynu ka warramayna, quraada kale maaha. Quraada kale baraana bay akhriya, baraana. Meesha afraad ugu dambaysa, meesha afraad ma haysaa? Ha, waqiila man rooqo. Waa afartaa meelood. Afartaas waa waajib. Laba meelood baa jiro sunno ah, laba meelood, laba sakti baa jira oo sunno ah, iska istixbaab. Meeshan haddaynu sheegayno tawba iyo baraa'a markaad isku darayso, caliim baraa'atun waa iska sunne, haddaad ka tagtana waad heshaa oo naqas aad iska qaadato. Meesha kalena waa maxay? Alxaaqata ku jirta, maaliya halaka canii sultaaniya. Marka calaa kulli xaal suuratu baraa'a bilowgeeda bisin loolama iman karo. Sheekhu wuxuu yihi xaaladda qofku uu lagu yihi qur'aan noo akhri oo weliba mushqaayad baa qofku ku qaadanaya, xaaladda noocaas ah, maalan ruqyadii oo kale, ruqyadii qur'aan, ruqya haddii maanta lagu noo tuf, waad ku qaadan kartaa waxa weye mushqaayad. Xadiidkeenu akhriyay, xadiidkeenu sheegaynay xalay, saxaabigii ama saxaabadii soo maray ninkii la qaniinay ee qur'aanka u tufay, waxay yidhaahdeen markii hore martisoor bay codsadeen, waxay yidhahdeen martisoora, marti baanu nahay. Waa la diiday, geed bay iska hoos seexdeenoo markaas hadhow odaygii reerka ugu weynaa ayaa hadhow la qaniina. Markaasay dhahdeen hal fiikum raaqin, war mid wax tufaa oo tufle ma idinku jiraa? Abu Saciid baa yidhi haa, aniga anaa wax tufa, laakiin walle inaanan tufaynin ilaa aad wax bixisaan. Annagu marti aad halkaa caawa nasiixiseenoo hawshaa sidaa noo gasheenoo waxa weye haddana haddaad leedihiin wax noo tufa oo maxaa ayo. Dabadna halkii baa la gorgortamo. Markii dambe markaa waxay noqotay maxay? Inay xoola qabsadaan oo xoolihii hadhow la siiyo. Markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa barakeeyey, wuxuu tilmaamay inay sax tahay wax quraan waxa Waxa wey mushqaayad lagu qaatana Qur-aanku ugu fiican yahay. Marka haddii maanta inta lagu imaado lagu yidhaha biyaha cashar lagu akhri, 30-ka Qur-aankaba ku dhammee, mushqaayadna waa lagu siinaya. Xaaladda noocaasa bisinku waa sii adkaanaya. In haddii bisinka aad ka tagto, dee maad dhammaynin, waxa weeye shaqadii lagu talagalay maad shaqaysan weeyaan, waxbaa kaa dhiman. Sheekhu wuxuu yihi: wayukhayaru alqaari'u cinda alibtida'i bilawsaat. Suurad bartamaheed haddaad doonayso inaad ka bilowdo, maxaad samaynaysaa? Horta shaydaanka waad iska naaraysaa isaga mar walba, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ama suurad bilow ama suurad dhexdeed, mar walba shaydaanka waad iska naaraysaa. Suuradda markaad dhexda aad ka bilaabaysana, bisin waad la iman kartaa, waanaad ka tegi kartaa. Bisinka waanad la iman kartaa, waanad ka tegi kartaa. Keliya hal suuradda iyada marnaba bisinka aan lala iman karin waa suuradda hadda sheegaynay, soo ma? Waa tuma? Waa suuraddii Suuratu Tawba, Baraa'a. Yada xataa bartamaheeda bisinka xataa in lala imaadaa ma fiicna. Waliajli hada buu odhanaya alcalaamatu Samanuudi raximah allahu tacala kitaabkiisa Atuxfa Asamanuudiya fi lkalimaat alqur'aaniya: wakhuyira albaadii biajzaa'i suwar. Wakhuyira, waxaa la doorgeliyey, albaadii, qofka ka bilaabanaya, biajzaa'i suwar. Qorta sheekh, qora sheekh, abyaadda inuu sheegaynay waxaan iska fadhiyo uma baahnin, wax la qorayn u baahna. Wakhuyira albaadii, waxaa la doorgeliyey qofka akhriyaya Qur'aanka ee ka bilaabanaya, biajzaa'i suwar, suuradaha dhexdooda. Bisinkii waad la iman kartaa, waanad ka tegi kartaa. Wakhuyira albaadii biajzaa'i suwar, waljacbariyu fii baraa'atin xadar. Waljacbariyu, caalimka Jacbari la yidhahdo, Ibnujazari shiikhiisii buu ahaa. Waljacbariyu, caalimka Jacbari la yidhaahdaana, fii baraa'atin xadar, suuradda Baraa'a dhexdeeda wuu diiday in bisin wax wey loola imaado. Xadar waa addaa, waa da'dii alifka ku taagnaa weeyaan, ay manac. Xadar bimacnaa manac. Wakhuyira albaadii biajzaa'i suwar, waljacbariyu fii baraa'atin xadar. Marka suuradda Suuratu Tawba bilowgeeduna bisin ma laha, dhexdeeduna bisin ma laha. Haddii xataa dhexdeeda aad iska akhriyayso, ma odhan kartid bismi illahi raxmaan araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ya ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari waruhbaani, laguma ogola, waad iska ilaalinaysaa. Adabta 23aad: والسنة أن يصل البسملة بالحمدلة وأن يجهر بها حيث يشرع الجهر بالقراءة. Sheekhu wuxu uhi waxa sunno ah bisinka iyo alxamdu in la isku daro. Waxaa sunno ah bisinka iyo alxamdu in la isku daro oo la yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labadaa in la israaciyaa sunno ah. Wa an yajhara biha, qofku inuu bisinka la jahro, xaythu yushracu aljahru bilqiraa'ati, marka qofku uu la jahrayo Qur'aanka. Qur-aanka haddaad cod sare haddaad ku akhriyayso, bisinkuna raaci oo bisinkuna codkaa sare ku baxo. Haddaad Qur-aanka hoos u akhriyaysana, bisinkiisana hoos u akhri. Marka qodobka hore, sheekhu wuxuu yihi waxaa sunno ah bisinka iyo alxamdu in la isku daro ayaa sunno ah. Marka kolley xagga hoose saad aragtaan, Sheekh Saalex Alcusaymi xafidahu llah wuxuu u celiyey Nihaayat alqowli almufiid masaladaas. Sheekhu wuxuu waxaad u noqotaan, undur, fiiri buu sheekhu Nihaayat alqowl almufiid. Nihaayat alqowl mufiidka markii loo noqday, isna wuxuu u sii celiyey sharx Ibnu Ghazi cala Aljazariya. Ibnu Ghazi, caalimka la yidhahdo, sharx Jazariya uu ku leeyahay ayaa masalada tilmaamay. Kaa u sii noqo. Kiina markan u sii noqday, kii sharax Ibnu Ghazi Jazariyaha saarnaa, isna wuxuu sii celiyey Ibnulqaasix sharaxa uu ku leeyahay Shaatibiyada. Ibnulqaasix markii loo noqdayna, Ibnulqaasix wuxuu tilmaamay inay mukhtaar tahay. Almukhtaaru, waxa la doortay buu yihi oo fiican, in la isku daro bisinka iyo suuradda ka dambaysa. Laba suuradood markaad maanta aad doonayso inaad maalan qul huwa Allahu axad aad dhammayso oo qul acuudu birabbi alfalaq aad akhrido, afar shay baa caqliyan, caqliga markaynu kaga shaqaysiino, afar qaab baa loo akhri karaa. Walam yakun lahu kufuwan axadu, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. Maxaan sameeyey? Waxaan isku xidhay saddexdiiba, waslu lawali biاthaani wathaalith. Aayaddii ugu dambaysay suuradda iyo bisinkii iyo suuraddii ku xigtay bilowgeedii, saddexdiiba waa isku dara. Kaasi waa dariiq. Dariiqa labaad, saddexdaba in la kala jaro. Walam yakun lahu kufuwan axad, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. Taasina waa ku bannaanta. Dariiqa saddexaad, inaad ka hore oo suuradda aayadda ugu dambaysa ah inta aad ka jarto, labada kale aad isku darto. Walam yakun lahu kufuwan axad, halkaasaan ku istaagaya. Bacdin waxaan isku daraya bisinka iyo awalka suuradda, bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Saddexdaas waa jaa'is. Waxaa mamnuuc ah oo qalad ah oo aan la ogolayn oo la aqbali karin
Walam yakun lahu kufuwan axadu, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi lfalaq. Bisinka xaguu kaa raaca? Bisinka wuxuu raacay suuraddii hore dee. Taas iyadu waa qalad, lama ogola. Haddaba Ibnulqaasix sharaxa uu ku leeyay Shaatibiyada wuxuu yihi, war mar haddii suuraddani qaabkani ay tahay mamnuuc in ka hore, aayadda hore iyo bisinka in la isku daro, oo walam yakun lahu kufuwan axadun, bismi llahi raxmaan raxiim, labadaasoo keliya in la israaciyaa mamnuuc ay tahay, oo suuradda kale bilowgeedana gaar laga dhigo. Haddaba waxaa fiican oo sunno ah in ta hore inta la jaro, ta labaad iyo ta saddexaad la isku daro, bisinka iyo awalka suuradda la isku daro. Marka calaa kulli xaal sunnanimadan sheikhu uu sheegay, calaa kulli xaal kolley waxaan weydiiyey axada mashaayikhina, Sheekh Cabdallah Xusein Asoomaali xafidahu llah. Sheekh wuxuu igu uhi ma garanaya, laa aclamu mustanada dalik, yani sunanimo oo dee la sheego oo la yidhahdo sunnihii nebiga weeyaan alayh salaatu wasalaam. Sheekh wuxuu ma garanaya. Markaan masalada baadhayna waxay ku noqotay Ibnulqaasix inuu yidhi un waa mukhtaar, waa sida fiican ee la dooranayo. Marka calaa kulli xaal dhib ma laha, waa shay jaa'is oo bannaan weeyaan. Bisinka in sare loo akhriyo ayaa fiican, meelaha qiraa'ada ama qur'aanka sare loo akhriyo. Salaada dhexdeeda faatixada marka la akhriyayo, bisinka in sare loo akhriyaa waa jaa'is oo way bannaan tahay, in hoos loo akhriyana way bannaan tahay. Weliba sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistu waxay u badan tahay bisinka in hoos loo akhriyo. Bisinka faatixada salaada marka lagu jiro, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisu wuxuu u badnaa oo axaadiista ugu badan ah bisinka in hoos loo akhriyo, la siraysto, laakiin sare in loo akhriyaana dhib ma laha. Madaahibta muslimiintuna waxay u badan yihiin bisinka in la siraysto, hoos loo akhriyo. Madhabka Imaam Shaafici ayaa wuxuu qabaa bisinka in sare loo akhriyo. Yani adabta 24aad: walisraaru bilqiraa'ati afdalu in khiifa alriyaau aw ta'adii musalliina aw niyaamin, waila faljahru afdal. Walisraaru bilqiraa'ati, qur'aanka la akhriyayo in la siraysto ayaa afdalu fiican, in khiifa riyaau, haddii istus laga boqo. Hadduu qofku ka boqo in yani ma garanaysaaye in niyaddiisii waxyaala xun ay ku dhacaan, qofku inuu siraysto, hoos u akhriyo ayaa fiican. Aw ta'adii musalliina, qofku inuu ka baqo dad musalliinoo tukanaya in ay ku dhib mutaan qur'aanka, oo dadkii haddii dad musalliinoo tukanaya qur'aankaagii ay ku tashuushayaan, war hoos u akhriso. Aw niyaamin, ama dad hurda ayaa qur'aankii ku toosaya, hoos u akhri. Wailaa haddii sidaasi aanay jirin, faljahru afdal, qur'aanka in sare loo akhriyaa fiican. Qiraa'ada qur'aanka in la siraystaa waa fiican tahay, in sare loo qaadana way fiican tahay, laakiin in la siraystaa waxay sii fiicnaanaysaa xaaladda qofkuu ka boqo niyaddiisii in ay tashuush uu ku dhaco, ama istusiya wax noocaas inuu galo, ama dad inay dhibsadaan oo ay ku dhib mutaan. Xaaladka noocaas qofka qur'aanka inuu hoos u akhristo oo siraysto ayaa fiican. Adabta 25aad: wayusanu an yakhluwa biqiraa'atih. Halkaa laakiin sheekhu yidhi in hoos loo akhriyaa fiican. Culimmadu waxay tilmaameen sida camalka saalixa ah dadka awgood in loo sameeyaa ay mamnuuc tahay, ayaa camalka saalixa dadka awgood in looga tagaana ay mamnuuc tahay. Hadalkaa ku soo celiyan hadda yidhi ya mila socotay, ku soo celi.
Si mamnuuc tahay camalka saalixa ah looga tago.
Waxbaa ku dhaafay, ku soo celi. Ayib, hadda soo jeesta, hadda dib ugu soo celinaya. Sida ay mamnuuc u tahay camalka saalixa ah dadka dartood in loo sameeyo, ayaa waxaa mamnuuc ah camal saalixoo aad qaban jirtay dadka awgood in aad uga tagto. Oo maalan tusaale ahaan waxaa mamnuuca adigoo qur'aan akhris aanu kugu jirin dadka inaad yara aragto in lagu soo yaro eegaya, dadna qur'aanka aad la soo baxdo, iska dhigto sida qof qur'aan akhriyaya ama qur'aanka aad akhridaba, mamnuuc weeyaan, waayo camal liajli naas buu noqonaya. Waxaa kaloo mamnuuc adigoo qur'aankii akhriyaya marka qof aad maqasho qof kugu soo socday wixii la mid inaad maxay isku laabto kitaabka, aad iska dhigto sida qof aan akhriyay. Masalada labaad marka waa yaro qarsoon tahay, dadka qaar baa laga yaabaa inaanay saa u baraarugsanayn. Oo yaa sheekh,
Qaacidada xalay sheekh, qaacidada xalay laysa laysa xal.
atarku laysa bixal, axsant, tarkigu xal ma aha. Marka sida in camalka dadka dartood aad u samayso aanay ahayn, ayaa camalka dadka dartood in aad uga tagtaana aanay ahayn. Oo adigoo niyaddaadii isle ku hagaagto, niyaddaada oo ikhlaaskii iyo wax noocaasa ilaalinaya, inaad qur'aanka isku laabto ama aad iska dhigto sidii qof aan maalan aan tukanaynin, ama aad iska dhigto, waxaa arrinta noocaas ma arrin mamnuuca oo aan sax ahayn weeyaan. Fa tarku alcamali, alcamalu liajli nnaasi riyaaun, wa tarku alcamali liajli nnaasi laftigiisuna mamnuuc. Qofku inuu camalkii saalixa uga tago dadka awgood ma fiicna. ويسن أن يخلو بقراءته حتى لا يقطع عليه أحد بكلام فيخلطه بجوابه.
Waxaa fiican baa sheikhu an yakhluwa biqira'ati, qofku qur-aanka markuu akhriyayo inuu meel gaara uu ku akhristo, xataa laa yaqtac calayhi axadun, si qofna aanu uga kala goynin oo bikalaamin hadal lagu mashquulin, fayakhlidahu bijawaabihi, qur-aankii hadalkii kale aanu isu dhex gelin doona. Qur-aankaaga markaa inaad meel gaara ku akhridaa kuu fiican. Adabta 26aad: وإذا مر بأحد وهو يقرأ فيستحب له قطع القراءة ليسلم عليه ثم يرجع إليها، ولو أعاد التعوذ كان حسنا. Adabta 26aad sheikhu wuxuu yihi haddii qofku isagoo qur'aan akhriyaya cidi ay soo marto, waidaa mara biaxadin, may isagii baa qur'aan akhriyaya, haddii cid ay soo marto, fayustaxabu lahu qadcu lqira'a, waxa fiican qofku inuu joojiyo qur'aankii akhriskiisii, liyusallima calayhi, si qofkaa uu u salaamo, uma yarjica ilayha, marka dambe qur'aankii uu dib ugu noqdo. Walow acaada tacawuda, shaydaan naarka hadduu dib u soo celiyana, kaana xasana, waa fiicanta. Marka adigoo qur-aankii akhriyaya baad oo soconaya ayaa qof baad soo martay, waxaa sunno ah, sheekh wuxuu ku leeyahay, qur-aankii intaad yaro joojiso inaad qofkii salaanto, dabeetana markaad salaanto kabacdi aad dib u akhrido qur-aankii adigoo shaydaan naarkii dib ugu soo celinayo. Taasi waa xaaladda qofku waxa weeyaan isagu wax salaamaya weeyaan. Marka isaga la salaamayana waa tan. Adabta 27aad: ويقطعها لرد السلام وجوبا وللحمد بعد العطاس وللتشميت ولإجابة المؤذن ندبا. ويقطعها, qofkii qur'aanka akhriyayay wuu joojinayaa qur'aankii, liraddi salaami, in la salaamay darteed ayuu u joojinaya. Markaa lagu salaamada salaantii baad radinaysaa, wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu baad leedahay, wujuuban, waajib baana kugu tiri. Walilxamdi bacda alcutaasi, waxaa kaloo aad u jari kartaa qur'aanka akhriskiisii si adigoo hindhisay aad Ilaahay u mahadiso, aad tiraa alxamdu lilah, waad u joojinaysaa. Walitashmiiti, qof kaloo agtaada ku hindhisay inaad u ducayso aad tiraa yarxamuka Allah, iyadana waad u joojinaysaa qur-aankii. Waliijaabati almu'adini, mu'adinka inaad ajiibto oo mu'adinkii addimayey marka uu addimayo inaad musxafka intaad isku yaro laabto dadna aad ajiibto, iyadana waad u joojinaysaa nadban, sunnanimo. Haddaba masalada hore, wayaqtacuha liraddi salaami wujuuban, waxaa fiican qofka qur'aanka akhriyaya inaan la salaamin ilaa taqriiban dhowr iyo toban meelood. Alxaafid alciraaqi wuxuu leeyahay risaalad dhan oo uu kaga warramo meelaha almawaatin alatii laa yustaxabu fiiha asalaam, meelaha qofka in la salaamo aanay fiicnayn. Salaamtu mar walba waa mashruuc, lakiin waxaa jirta meelo gaara oo aanay fiicnayn qofka in la salaamo. Maxaa ka mid ah? Qofka qur-aanka akhriyaya, si aanad u tashuushin, waxba salaantaada assalaamu calaykum raxmatullah, waxbaa salaama. Qof tukanaya asalaama, tashuushin. Qof addimaya, ka war ninkii addimaya haddaad salaamto assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu, waa tashuushinaysaa, soo maaha? Arrin fiican ma. Qof weysaysanaya waxyaalaha xataa ay ku daramay ka mid tahay, waayo waa mashquul. Maalan khatiibkii khudbadeynaya khudbadda ku jiray, assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu in lagu idhaahdo. Marka waxay meelaha noocaas oo kale ah qofku inaanu salaamin ayaa wanaagsan baa culamadu ay tilmaameen raxmatullahi calayh. Marka salaanta ridinteedu waa waajib. Marka inuu joojiyo haddii qofkii qur-aanka akhriya la salaamo, inuu joojiyo dabeedna kadib uu sii wato ayaa waajiba. Meelo markaa sunnooyin ayuu tilmaamay. Haddii qofku hindhiso oo kale wuu joojinayaa baa sheikhu yidhi, si uu Ilaahay u mahadiyo. Haddii cid kale agtiisa ay ku hindhisto, tashmiit, inuu u duceeyo yarxamuka Allah. Ijaabat almuadin, muadinka inuu ajiibo. Ijaabat lmuadin, muadinka in la ajiibaa oo hadalka uu odhanaya laga daba akhriyo, ilaa mooyaane xaya cala salah, xaya alfalaaxu lagu bedelayo laa xawla walaa quwata illa billah, cibaadaadka waaweyn ee fadliga aadka iyo aadka u badan ay ku sugan tahay ayay ka mid tahay. Waxaan xasuustaa axad mashaayikhina jaamacadda noo dhigi jiray, waqtiga eedaanka markay gaadho wuxuu jiray daaqadaha fura, daaqadaha, daaqadaha, daaqadaha inuu wada fura, inuu si fiican u maqalno eedaanka. Yani cibaado culus baa waqtigaa la qabanaya, waqtigaa eedaanku baxayo. Innaguna wax laga yaaba iskaga dul sheekeenno oo aan wax weynba loo haysanba. Bacdu ahli lcilmi waxay samayn jireen sida alcalaama Sheekh Cali Alxudayfi, imaamka xaramka, ardaydu qur-aanka markay ku dul akhriyayaan inaanu joojin jirin haddii eedaanku baxayo, oo odhan jiray iska dhammay horta. Markaa eedaanku uu dhammaado ayuu joojin jiray, markaasuu dib usoo qallayn jiray. Qallahana Imaam Nawawi baa ku tilmaamaya Majmuuca Sharxulmuhadabka, oo haddii tusaale ahaan haddii ijaabat lmuadinki ay ku dhaafto oo eedaankii uu dhammaado, inaad soo qallayn karto, waad adoo ka gargaarsiinaya allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, laa xawla walaa quwwata illa billah, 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 allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Marka ijaabat lmuadin, muadinka in la ajiibo, haddaad qiraa'ada joojiso oo aad raacdana way fiican tahay. Haddii markuu dhammeeyo mar keliya aad iswada raacisana, taa laftigeeduna waa fiicanta, way jirtaa, culamada qaar baa isticmaalay.
Adabta 28aad: وإذا ورد عليه من فيه فضيلة من علم أو صلاح أو شرف فلا بأس بالقيام له على سبيل الإكرام لا للرياء بل ذلك مستحب. Adigoo qur'aankii akhriyaya, وإذا warada calayhi man fiihi fadiilatun, qof fadli leh oo fadli iyo gallad, min cilmin cilmi leh, aw salaaxin ama qof wanaagsan, aw sharafin ama qof sharaf leh, adigoo qur'aankii akhriyaya hadduu kugu soo baxo, falaa ba'sa bilqiyaami lahu, waad u istaagi kartaa. Intaad qiraa'adii joojiso ayaad u istaagi kartaa calaa sabiili alikraami, adigoo qofkan sharfaya oo karaameynaya, laa liriyaa'i, aanay ka ahayn istusnimo, bal dalika mustaxabun, waa arrin fiican baa sheikhu. Marka masalada noocaasna waa saa sheikhu u sheegay oo ikraam iyo sharfis haddii qofku uga jeedo, qofku wuu kici karaa qofka kale. Way jirtaa saxaabadu inay tilmaameen Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam inaan loo istaagi jirin, waayo nebigu dhibsan jiray alayh salaatu wasalaam. Laba shay baa markaa kala duwan oo qofku inuu isagu jeclaado in loo istaago iyo isagoo aan taa jeclaynba in loo istaago, waa laba shay oo kala duwan weeyaan. Waxaa mamnuuc ah qofku inuu jeclaysto in loo istaago, ama ardayda yaryar lagu rabeeyo la idhaahdo macallinka fasalka markuu soo galo waa in loo istaagaa, oo isagii uu sheego o idhahdo markan fasalka kadinka marka marayo ee aad maqashaan anoo soo socda ii kaca, taas iyadu waa mamnuuc weeyaan. Laakiin qofkii calaa sabiili alikraam, adigu hadday kaa soo go'do adiga inaad u istaagto, aad u kacdo, min makaarim alakhlaaq bay ka mid tahay. Alimaam Nawawina raxmatullah caleyh risaalad dhan ayuu ka qoray masalada, mas'alatun fi jawaazi alqiyaami lahu, qofka in loo istaagi karo cala sabiili alikraam, iyadoo la sharfayo, la karaameynayo. Sidaa awgeed xadiiska tilmaamaya man sarahu, xadiidka Mucaawiya radi allahu canhu ardaah ee tilmaamaya man sarahu an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar, qofka jeclaysta dadku inay u istaagaan oo dadku ay u taagnaadaan, qofka jeclaada naarta boos ka diyaarsado. Xadiiskaas wuxuu tilmaamaya qofka kibirka uu ku jiro oo isagu jecel in dadku ay u kacaan, laakiin adigoo aan taa jeclaynba oo dhibsanayaba haddii qof ku istaago oo inaad waxa weeyaan cilmigaaga ama salaaxa iyo wanaagga iyo istiqaamada ama ikraam kale ama ilmahaagii wax uu ku istaago, arrinta noocaasi ba'si iyo dhib iyadu ma laha. Waa sidaa sheikhu uu sheegay raxmatullah caleyh. Laakiin xaaladda qofka qur'aanka uu akhriyaya un keliya un, xaaladda qofka qur'aanka uu akhriyayo runtii hawl culus buu qofku hayaa. Xaaladda noocaasa, axad mashaayikhina oo la yidhaahdo Doctor Ibraahim Moxamed Nuur Sayf, aabihii wuxuu ka mid ahaan jiray culimada Maka Almukarama, xaramka, Masjid Xaramka wax ka dhiga. Isaguna hadda oday weyn weeyaan oo 80-ka ku dhow. Ayaa sheekh waxuu tilmaamay, wuxuu maalin maalmaha ka mid anoo qur'aan akhriyayo oo musxafkii haysta ayaa waxaa yimi buu yihi axad almashaayikh, mashaayikhdeedii nin ka mid ah isoo dhinac maro, markaasaan u istaagay. Xagga haddee waddamada Carabtana istaagga loo istaagayo culimada iyo in madaxa laga dhunkado iyo waxay ka mid tahay waxyaalaha daruuriyaadka ah ee xertu ay tahay inay culimada ay ku sameeyaan. Marka deedna wuxuu yihi waan kitaabkii qur'aanka intan isku laabay baan istaagay buu yihi. Markaasaan sheekhii gacan qaaday. Wuxuu yihi sheekhii aad buu i canantay. Wuxuu waryahay, waryahay, war waxa kitaabka aad sido miyaanad arkayn buu yihi. Kitaabka qur'aanka aad xambaarsan tahay ee aad akhriyeysay miyaanad arkayn buu yihi. Qur'aankaasaa iga sharaf badan buu yihi aniga. Marka adigoo qur'aankii adigoo hayo oo kitaabkii gacanta ku sida inaad meel dhigto dabeedna aad hawl kale ku mashquusho may ahayn. Marka calaa kulli xaalin taasi waa ixtiraam iyo weyneynun qur'aanka la weyneynayo weeyaan. Masaa'il kala duwan buu sheekhu tilmaamay oo ku saabsan qur'aanka iyo qaabka loo akhriyayo. Insha Allahu tacala masaa'isha usbuuca soo socdaynu halkaa ka sii wadi doonaa biidn illah habeenka salaasada.